Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, wiilkii meel uma socdo, wuxuu degan yahay meeshan yaree qol weeyaan laleeyahay, fadhi weeyaan, fadhina aan ahayn, iridka qolka jiifka loo soo mara ah. Gabadhii 12-ka caawa way soo jeedaysaa. Seexa haddaan dhaha xataa oy cabaar iska yara joogta, anu markaan sii seexanayo dhagaha earphone gashanaysaa, live bay gelaysaa, ay daawanaysaa 12-ka caawo. Haddaan isrogo ama haddaan soo kaco, waatanaa taleefonka iftiinkiisa wejiga ka haya, live bay daawanaysaa xilliga. Naa walaali, maad seexatid? Maya, anu live-kan iyo waxaanan iska daawadaay. Subaxii horey uma toosayso. Wuxuu yidhi aniga waan fahmi waaya sheekadii. Midda kale, ma canaanan karo gabadhiina, maxay xilli hore kac subaxii, wax noo samee, maxaa kaa qaldan, live-kani waxaan iska daa ma dhihi karo. Walaalkeed baan wuxuu ka xishoonayaa. Walaalkiibaa 24-ka saac hameenkii oo dhanna gabadhii lama hadli karo, intuu ii fadhiyaa qolka hortiisa, maalinkii oo dhanna TV ma daawan karo. Oo wuxuu yidhi xataa meesha yara jikada haddaan Israa shaaxay waxaad soo samaysatid, light ma shidi karo. Meeshu waa meel yaroo qol ahaana laleeyahay, waa jikiya fadhiyo, lightkaa haddaad shidid macal qofkii meesha hurday wixii dhan iftiinkii baa qabanaya. Aniga dhana wuxuu markaan caburay een diiqada cidhiidhi aan dareemay baa ninkii u yeedhay maalin xilli galaba isagoo soo jeedaan, ku yidhi warbal kaalay, inaan wada hadallaan rabaaye. Wuxuu yidhi guriga yaran degan dabaq wahay, dabaqa meesha ugu koraysa kor, meesha dharka lagu soo warwadho, halkaasaan tagnay. Waxaan ku yidhi kaale, maanta inaan kula hadlaan rabaa ani walaasha, yacni waana iskaga xishoonaya, waan isku cusubnahay, sidan ay u dhaqmaysana si aan u bogay ma aha, yacni ma sidanaa idinla quman baan ku yidhi buhi hadda labadiinaba macal adi ma sidanaad iskula saxsantihiin oo hadda idinla quman dee, ma saanaad dad caadiya ku tihiin, mase waxbaa idinka siya? Maya, mase di raalli ah oo shaydaanka iska naar, maxaa dhacay dee walaashaan? Waxaan marna taleefon bay indhaha ku taagaysaa, 12-ka habeenkiina way soo jeedaa, 12-ka maalinkiina way hurdaa, waxba iima samaynayso. Anigu yacni iskaabulanimo iyo qaab darre iyo nolol aan iskaabulada markaan haabaaban dhaamayba. Sababtaa wuxuu yidhi cuntadeydii waxaygana waan samaysanayo, aslan kaygaba cuntaan ka shaqeeya, anu chef baaban ahayba, cunto yaroo la karinayo hal qof uu cunayo waxba igama dhimayso, hal daqiiqa ku karsadaa cuntadayda, gurigaygana waan hagaajistaa bilaa stress. Dee gurigayga markaan imaadana ayr baan iska seexan jiray. Maxay tahay baan idhi wuri noloshan rafaadkan ah? Qof dhan baan ahay, gabadh baan guursaday, reer inaan yeesho iyo qof ikeergareeyo oo ila soo ani ii soo jeeda dee oo ila hadlayo io og baan rabaye. Gabadhan 24-ka saac marna way hurdaa, marna dhafraysa, ma idinma fahmin baan idhi wuri, maxaa siya? Midda kale, adigu waad ujeedaa meeshan guri ma yaale, hal qol baan isla deganahay aniga iyo adiga iyo walaasha, inaan hal qol isla deganaano soo ceeb ma aha. Haddaba wuxuu yiri seedi maxaan sameeyaa? Anigu ma shaqeeyo, magaalada ma kala garanayo, haddaan imid, wax qaraabihii waxba magaalada kuma lihin, meelaan aadana ma garanayo, waxaan sameeya ma garanayo, maxaan sameeya? Waxaan idhi buri iskaba deganowba, dhib male, iskaba deganow, inaad nala deganaataa wax mushkilada mamaleba. Waxaad samaysaa marka gabadhan walaasha la hadal oo saan ha iska bedesha dee. Anu gabadh xaas ii noqotaan u baahanahay, gabadhan TikToka 90-kaba dhex taagan uma baahaniye, oo waxa ii kariso oo maxay ahayd, xilli hore subaxii ha toosto, xilli caadiya dee hadday doonto 10-ka 9-ka ha toosto, quraac ha samayso, xilli qof bini aadan oo caadi ha yeelato ha noqoto dee. Dadka bini aadanka ile maalinkiina shaqay qabsadaan, gurigoodii hawl ka qabsadaan, banaankay shaqo kasoo qabsadaan, way sheekaystaan, way dalxiisaan, way soo wareegaan, hameenkiina way seexdaan. Maxay tahay noloshan wuxuu kala gadiska ah? 12-ka maalinkiina waa la hurdaya, hameenkiina taleefon iyo TV baa indhaha lagu haynaya. Dad un waxaaba kusoo dhexdhacay buuri waalan. Anigii wuxuu marka waxaan isleeyahay bal ha degdegin Saciidow, isqaqabo, isxakamee. Soo gabadh maydaan kala tegin idinkoon is arag, soo tu labaad maydaan kala tegin, soo tu hore maydaan kala tegin oo carruur kuma haysa gabdhahayga hooyadood. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay bal ukaadi, bal sug, ma adaa waalan mise cadan baa laga heesiyaa baan maqli jiray. Waxaan isleeyahay ma adaa habaar qaba mise dumarkaba intii habaarka qabta inbuu Ilaahay kugu soo hagaajinaya? Maxay tahay inkaartani? Bal sug, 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 bal shaydaanka iska naar baan isleeyahay. Walaalkeed baa gabadhii u yimid, anu waa iska baxay buuri. Marka wiilkii Soomaaliga ahayn hoos isku baranaynay baan wuxuu si fiican isu baranay. Waxaan isu raacnaa masjidka, waxaan isu raacnaa maqaayadaha. Wiilka wuxuu simkaar buu iisoo furay, lacag buu iisoo sarrifay, lacagtii iyo wixii oo dhan wuxuu waan kala fahmay wiilkaasaan. Marka wuxuu meelaha maqaayadihii meelaha isu raacraacnaa, wixii xilligii aan wiilka hadalka ku yidhi waan iska baxay. Waxaan rabaa labadoodu inay sii wada hadlaan intaan maqnahay, oo gabadhii dee isla yaabtay oo walaalkii oo isla yaabay aan usoo noqdo. Walaalkii wuxuu yidhi gamekiisa iska ciyaaraya oo qolkii fadhiga jooga oo TV-giisa iska daawanaya, iyo gabadhii oo xanaaqsan oo gafuurka taagayso. Anaad walaalkay igu dacweyn soo maaha? Maxaad damacsan tahay? Maxaad rabtaa? Walaalkay waad ogtahay inuu ani dartii meeshan u yimid. Walaalkay ma shaquu hayaa? Walaalkay siaad u dhihi kartaa guriga ka tagnaa? Walaalkay ha iska joogaba, guriga waxba yuu ka tegini. Anu wuxuu yidhi fasax yaro waxaan soo qaatay marka 2 bilooda waxaan joogayaba waa wax yaroo muddo yaroo koobana 2 biloodahe. Walaalkaana insha Allah intuu shaqo helay meesha ha iska joogo, shaqo markuu helana dee magaalada dhinaca ka dego. Midda kale shaqaaban usoo raadinba insha Allah, anaa shaqo usoo raadinayo, haddaan dad isbaran anaa meesha shaqo uga soo raadinaye. Adigu isbedeloo gabadh qumanoo marwaa iska dhig.
Sida marwooyinka uma dhaqmaysid, masaanad iskula saxsantood ku quman tahay? Maxaa kaasiya? Qof hagaagsan oo quman maad noqotid? Anigu wuxuu markaan wiilkan aan waxu sheegaya, waxaan islaa gabadha hala hadlo, gabadha ha isbedesho. Xanaaq iyo gafuurtaag bayba ka bilowdayba sheekadii. Ha xanaaqsanaato, gafuurka ha taagto. Wuxuu yidhi anigu go'aan baan gaadhay markaan arkay noloshan baan isirishib iska dheh, hadda waxba khalaas, waan ku furayaa iyo reerkeena wuu dumayaa iyo wiilkan gurigayga ha ka tagay iyo gabadh fiican ma tiid iyo isma bedelay sidii waxaas midna ha dhihin. Wuxuu yidhi wiilkii Soomaaliga ahayn isbaranaynay dabaqi gurigan aan deganahay baan, wuxuu yidhi wiilka isla deganahay oo meeshan hoos anoo masjidka ka imid baan dhulka isku baranay. Wuxuu igu yidhi subaxii jimicsi baan aadaayo, waan ordaa, orod baan aadaa subaxii. Wiilkii baan ku yidhi markaan isa soo wacnay, dee subax walba waaban ku raacaya. Wuxuu yidhi subaxii salaada subax markaan saas u tukado, ileen ninkan ah Siciid miyaraantiisa 10 sano isagoo jiruu shaqo soo bilaabay, subax la seexanaya iyo seexseexad maalin la seexanay waxaas, wuxuu yidhi anu umaba baraninba weligayba, qof waxaaban ahayba subaxii kalaha oo subaxii shaqeeya oo ruux shaqa ada habeenkiina seexda maalinkiina shaqaysta, maalin la seexseexanaya iyo salaada subaxa marka la tukado hurdo lagu noqonayo waxaas. Wuxuu dhan dabeecadeedaba maaha, maba fahmayaba dadkan habeenkii oo dhanna soo jeeday, maalinkii oo dhanna hurdaysada wax daroogaysan. Wiilkii baan wuxuu israacnaa, subaxii orod baan aadnaa, hadda meeshaan salaada subax ku tukano socodkaan bilowno iyo orodka, subaxii 9-ka markay tahay baan soo noqdaa. Wuxuu lacag baan hore jeebka ugu sii qaataa marka subaxii intaanan orodka aadin. Dukaanka hoos, guri walba hoostiisa waxaa ku yaala meel adeeg lagu gado iyo meel hilib lagu gado. Hilibkaas freshka wuxuu yidhi xataa hilibkan fridge ku jiray waxaa ma rabaani ee lagu qalay saaka la qalay dee ama xalay meesha lagu iibinayaan kasoo gataa beer. Subaxna waxaan kasoo gataa hilib, waxaan samaystaa sukhaar haddaan rabo, waxaan samaystaa jabaati haddaan rabo, rooti baan soo gataa haddaan rabo, canjeeraan dubtaa. Anuu wuxuu yidhi sheef baabanay, ma cuntaa i dhibi baa hal yaroo cunto ahoo khatara intaan samaysta dee oo macal shaax karsado baan ahayr. Wuxuu yidhi halkaas ku quraacdaa. Ama seedigay miya isaguba wuu xishoon waayey. Waxaan go'aansaday buuri maxaaban uga xishoonba, albaabka tartiib u fur, musqusha ha gelin, jikada weelka qalalab ha kaga siinin, laydka ha ku shidin. Yacni maalmihii hore waxaan islahaa buu yidhi dee wiilku wuu tegi doonaaye, malaha gurigii waxbaa loo raadinayaa, yacni inay labadan qof saan iskula qumayin igamaba dhaadhacsanaynba. Wuu tegi doonaa wiilku, hadda shaqaa loo raadinayaa, malaha waxbaa loo raadinayaa, malahaan islahaa buuri waan ka xishoonay. Markaan arkay buuri dadkan inayna xishoonayn, xataa markaan la hadlay labadoodiiba wiilkiina uu sidiisii iska yahay, gabadhiina ayba xanaaqday way gafuurka taagayso. Subaxii ayar markaan soo noqdaan soo iibsadaa quraac, quraacdaydaan karsadaa, shaaxaygaan karsadaa, dhag waan quraacdaa, waan qabiistaa, dharkaan iska bedelaa, waan baxaa, magaaladan aadaa. Magaalada sidaan ugu maqnahay dee baan fiidkii imaadaa. Fiidkii markaan soo hoyanayo baan casho usoo qaadaa. Waxaaba macquul uu yidhi hadda xalay cashadaan siiyey dadkan inay ugu xigto cashada caawa aan u keeni doono. 12-kii maantii fiidkii oo dhan waaba la hurdayba. 9-ka fiidnimo imow ama 10-ka imow ama soo daaho 11-ka imow, midna taleefon buu ku qalafsan yahay, midna TV buu ku qalafsan yahay. Xilligaasaa cuntadaas aan u keenay wuxuu ay cunayaanba. Markii dambe wuxuu waxay aragtay marka gabadhii inaanan laba hadlayninba, cunto ii samee, dhar ii dhaq, waxaan ii samee, waxaan ii qabo, inaanan wadhahaynin, danahayga qabsanay, sida nin iskaabulaa camal aan u dhaqmayo. Laanna waan arkaa buri meeshan wax reernimaa iyo wax khayroo kasoo socdaa inuuna jirin. Waxaan isleeyahay labada bilood ee fasaxa ku joogtid aayar iska joog halkan, iska wada deganaada. Markaad tegaysina dadkana Xamar ha aadaan ama Nairobi ha joogaan, iyagay u taalaa. Gabadha waan kala tegaynaa aad dhahdid markaad tegaysa ama markaad tagto un aad soo furtid. Saan wuxuu yidhi sidii u ahaa labadeydii bilood ee fasaxi way ii dhamaatay. Xataa waxaan la hadlay buri hooyadeed, gabadha hooyadeed iyo anigu. Wuxuu yidhi biil baan u diraa, lacag $200 aan u diraa, si fiican baan isu naqaanaa, waan iswacnaa, waan isku fiicannahay, waa maamo fiican, waa maamo iska miskiin ah. Wiilkiiyo gabadhii anaan la hadlaye, wuxuu wiilku shaqana ma hayee, meesha cidna kuma lihine, qaraabana kuma lihine. Nin wuxuu yidhi marka waxaa jira wax ay qaraabihiin magaalada jooga abti abti ay dhahaanoo malaha hooyadood ay isku qabiil yihiin oo qaraabo isu dhow ayna ahayn. Wiilka shaqi iyo waxbaa loo raadinayay, insha Allah shaquu heliyaa unba idhihi buuri maamaduna. Markaan arkay xataa hooyadood haddaan la hadlay waxba faa'iida inaan reerkana soo wadin, wuxuu danahaygaan qabsaday, badharkayga anaa dhaqdaa, feeraan geystaa, cuntadaydaan karsadaa, qada haddaan rabo waan samaystaa, haddaan rabana maqaayadahaasaan ka qadeeyaa, waan soo casheeya, iyaga cashaan u keenaa. Subaxii wuxuu yidhi beer yaroo fresh dee baan soo gataa oon quracdaa oon samaystaa. Wax alaale wixii cunto aan u baahda marka wuxuu anaaba samaysan karo, ka cunto macaanba gabadhan waxay karinayso. Wuxuu yidhi waa cunto khatara. Marmarka qaar wuxuu yidhi qadaan sameeyaa, qada fiican oo badan oo labadooda ku filan iyo macal ani galabkii markay soo kaakacaan bay qadeen, ala qadadaadu fiicana, ala cuntadaadu waa cunto fiican. Wuxuu yidhi seedigay aayar buba af mugi wuxuu iska lehay seedi, wallaahi bilaa sheef farta ka xiran baata, maalin kasta qadamaad inoo karisid, habeenkii xataa cashada aduu inoo kari buuba iska lehay. Wuxuu yidhi in yarna ma xishoonaya xataa, haa waan inoo karinaya, waa diyaar, waa diyaar baan dhahaa buhi, anaa inoo samaynaya. Labadii bilood way dhammaatay. Wuxuu yidhi waan baxay, waan safray, waan tegay. In yar markaan maqnaayayd meelaha dee adigu wiig aan joogee nastay baan gabadhii soo wacay. Waxaan ku yidhi may maqlaysaa?
Adiga walaalka alaabta guriga taaltaaliya waxaan intaad gadataan aad lacagtana nool ka dhigataan, gurigii hooyadaa tagaa. Markaad gurigii hooyadaa tagtid isoo wac, markaasaan wada hadlaynaa. Ilaan hadda wuxuu gabadha anaa mas-uulka ahoo soo guursado, Nairobi anaa keenay. Haddaan iyadoo Nairobi joogto furo, waxaan isleeyahay reerahooda armay ku qabsanaan lagu dhaha intaad gabadhii naga kaxaysay oo Kenya naga geysay. Markaasay gabadhii fahantay buuri marka in meesha lagu kala guuri rabo. Waxay tiri, sabab maxaa dhacay? Dee waxaan idhi, waxaan doonayaa anigu inaan mas-uuliyaddaada iska wareejiyo, soo anu reerkiini kaama soo kaxaynin. Adii walaalkaaba socda, israaca. Walaalkii wuxuu sidii isagoo meesha u dhex degan baan kasoo tegay. Guriga hooyadiin markaa tagtaan isoo waca. Adeeradeedii dadkii iskaaye siiyey iyo dad hooyadeed iyo abtiyaasheed iyo waxbay wacday buri Soomaaliya joogo. Waa la isoo wacayo, waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Shaydaanka iska naar, gabadha maxaad u furi? Ma gabadha maxaa tiri? Ma waan ku furayaa? Maya, horta bal ha timaadaan idhi buri, Soomaaliya ha kusoo noqoto. Maya, Soomaaliya kuma soo noqonaysa, wixii jira noo sheeg. Dee waxaan idhi, gabadha inaan furaan rabaa ani, gabadhan iyo reerkoodan iyo walaalkeed iyo waxaan dhan anigu waa fahmi waaye. Xataa hooyadeed baan la hadlay oo hooyadeed hooyadoodaaban xataa fahmi waayeyba. Gabadhii waxaan ku idhi guri deg, qol bay degtay. Si kasta intaanu la hadlay baan markaan soo socday wuxuu aan ka waayay guri hagaagsan degnag weydiida. Waxay lacagta maxaa loo khasaarini, laba qof basaanahay, qolku wuu inagu filan yahay. Qolkiina wuxuu walaalkeeda iyada ka weyn baaba ii dhex taaganba, maxaa guriga marka ma rabaa nidhi buuri ani gabadhiine ha soo noqoto. Gabadhii wuxuu waa tanaa dee calaacal taleefonka miya iiga baxdaaba, haddaan isbedelayaa, walaalkayna hadduu tegayaa, shaydaanka iska naar, furiin ma rabo, Ilaahay ka baq, qofku jecel lama furo, nabsi ha iga guranin. Wuxuu yidhi aniga waaba naxay, waxaan is iminkayba intaasoo reer iga soo burbureene, haddana reer kale inuu iga burburo anaaban rabine. Hadda waayahay walaali, markaan kula joogo qof reer rababa maada u ekayne, naxariista xaggee kaagaga soo degtay? Macnaha markaan kaasoo tegay seed isu bedelay, kuu aamin inaad isbedelaysid? Soo adigii markaan wada joognay u dhaqmayay gabadha TikTok uu qabo, gabadh la qabo marwo oo ninkeedi uu joogo, ninkeedii uu safar uga yimid maada u ekaynbe. Soonigii hameenkii seexa kaa kari waayo, subaxii toos soonigii kugu kari waayo. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 5ta subaxnimo kici waayo, 5ta hadda haddaan kici waayaan ku dhahay, markaad timaado 5ta anoo saas u taagan haddaad i arki weydo, salaada subaxda haddaan kuu kicin waayo, lugaha haddaan kuu dhaqi waayo, walaalkay soo maaha hadduu tegi ama magaaladu dhinaca ka geli ama Xamar buu aadi. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ha i furin, ha i furin. Bas wuxuu waxaan isiri waxba ha iska ha furine, gabadhan hadday isbedelaysa ilaa waa qof weyn oo iska yeelyeelaysaa, iska yeelyeelaysaa, iska yeelyaal bahay. Hadday ugu tala gashay reerkeeda si fiican bay u dhaqan kartaa. Haye waayahay baan idhi buri, walaalkaa hadda hadduu rabo haba kula deganaada, wax dhiba aniga iguma hayo. Dee qof caadiyo noqo, si fiican u dhaqanoo si fiican u joog. Waayahay, markaan kugu imaado. Maya, bes waxay tiri TikTok waa dhaleetay buri, TikTok dhan waxay tiri applicationka TikTok la dhahaba adoo i arkaya ujeeda fiiri wakaas waan dhaleeday. Social media dambe iguma arkaysa. Wuxuu dadka Facebook iyo waxaas aad u isticmaala maaha, inkastoo Facebook isticmaashaan iskaba baranay. Wuxuu yidhi ma garanay TikTok wax ku dhex sixray, waxaabad u malaysaaba inay ku waalatay malaha markay saas u baranaysay TikTok unbu ninkuna lasoo kulmay. Ama TikTok live baa dhammaanay, qof baa intuu live soo galo iskaga jira 12 saacadood hadduu doonin, 12-kaa saacadood qofkaasi wuxuu indhahaasaa ugu haynaysaa. Khalaas, waxaa jira TikTokana waan dhaleedayaa, waa igu ballan, Snapchat keliyaan isticmaalayaa iyo WhatsAppkaas aan adig kaala hadlayo. Snapchatkaas wuxuu ihi subax walba video la iisoo diray, saacadda soo uma jeedid, xilligaasaan kacay, waan tukaday, wardigaasaan akhristay, waan baxay, waan soo lugeeyey, haddaan guriga soo gelayaa, hadda quraac baan samaystay. Wuxuu ihi quraac baa la iisoo duubi, quraacdanaan soo samaystay, maxaad ani iigu samayn weyday markaan kula joogay? Marka waan toobad keenay, soo uma jeedid, waa ballan, hadda sidaasaan u hagaagsanaanaya. TikTok dambana waa igu ballan, hadda waxa igu ballanna dib inaada iigu arkaynin, reerkeena hay naga dumineen, furiin dambe iyo waxaas yaanan kugu maqlin. Wuxuu yidhi waxaan isirida iska haysa xaaskaaga haddii kuu hagaagayso, waa inay qurux badnayd bal gabadh qurux badan bay ahayd. Waayahay, sidii waxay Snapchatka iigu soo duubtaba waxay tiri marka walaalkayna magaalada dhinaca ka galo, wax yaroo lacagaan siinaynaa, wiilal guri hala kiraysto. Wuxuu yidhi wiilkii aan isnaqaanay baan mar hore ku idhi intuu wiilkani nala joogay wiilka shaqo iigu soo raadi. Muddaa la joogay, wiilkii shaqaa loo soo helayba, shaqadiisiibuu tegay, wiilal buu guri la degay, gabadhii uu ka dhex baxay. Gabadhii marka hadda halkan aan lugaynayaa iyo quraacdan aan karsaday iyo xilligan aan toosay iyo dikrigaasaan akhristay iyo qur'aan baan akhristay, haddana waaye kana duhur baan tukanay, casar baan tukanay, saas qof hagaagsan oo caadi ay noqotay. Marka sidii aan rabaya maalinkii maray gurigeeda shaqo ka qabsato, maray subaxii soo rugayso, meelaha soo wareegto, maray qur'aan akhrisato, habeenkiina seexanaysa dee 10-ka 9-ka meelaha khalaas seexanayso. Waxaan ku yidhi sida bini'aadamka u dhaqan, subaxiina toos soo shaqo qabso, tuko, soo jeeday oo hawl gurigaaga ka qabso, maalinkii oo dhanna duhurkii haddaa rabto iskaba yar seexo, habeenkiina seexo. Xaggee dadka TikTok ba live bababa galayside, dadkani danay usoo galayaan, lacag bay ka sameyn, adu lacag kama sameynaysid oo dadkan lacagta dadkii u direeyay giftiyada direeyay ma tihid.
Maxaad kaa soo gelaya marka inaad daawato? Ma garanayo, balwad xun buu ii noqday bay tiri. Qofka hadduu wax balwad u noqdo waaba dhibaate. Balwad xun buu ii noqday, waan joojiyay, halkaasaan ku joojiyay. Haye, wuxuu yidhi hadda gabadhii waaba ta noqotayba gabadh fiican oo fariida oo amarka say u qaadanayso. Hadda dukaanka hadday kasoo gadanayso hal xabo shaamba ah, waan baxayaa hadda dukaankaan u socda, halkaasaan kasoo noqonaya, daqiiqa daqiiqa, taaka taaka iila socodsiinaysaa buuri nolosheeda. 7 bilood bes markaan maqnaa yaan tigidh kala soo jartay. Waxaan idhi hadda waabad isbedeshay, raaliya haween baad noqotay, jannadii Allaha ku geeye, waan imanayaa. Waayahay, tigidhkii markaan wuxuu soo goostay oo bixitaankayga 4 beri uu ka dhiman yahay, 4 beri bes tigidhku ii go-an yahayaa, xilligaan bixi lahaana 4 beri baa ka dhiman. Hay soo waca kii seedigay ahaa, seediyow, nimankii dukaankii aan u shaqaynay, niman buu wuxuu u shaqaynuu dukaan u gaday, waan isdagaalnay oo shaqadii bay iga soo eriyeen. Markaasaan iri, yaa Ilaahay, maxaa isku soo beegay wiilkan xilliga shaqada laga soo eriyay iyo wuxuu soo wadaan ogahay buri. Wuxuu rabaa inuu dhaho gurigaan kusoo noqonayaa. Xilligan anigu soo safray een u soo socday xaaska iyo xilliga wiilka shaqada laga soo eriyay, maxaa isku soo beegay talo? Maxaa isku soo beegay? Wuxuu waxaan isku dayay isagii wiilashii inaan kala dhexdhexaadiyo. Wiilashii waxay dhaheen bu wiilkan waxbuu qaadqaadaa, qofka hadduuna aamin ahayn wax qaadqaadayana dee anagu kuma jirna baddaas. Aduu mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaa? Wax dambe hadduu naga qaado ma bixinaysaa? Ma bixinayaan ir ma bixinayo, maanaa dhalay ninkan ila ega iga weyn, maxaa mas-uuliyaddiisa i kor saaray? Mayaan idhi buri, ma bixinayo. Haye, waxaan ku yiri buri, dee sida dhib ma laha, shaqo kale kuusoo raadinaya, wixii kale kugu taray kalena waan kugu tarayaaye, wiilasha aad la degan tahay la deganow. Hayuu yidhi, marka wiilashidaasaan iskala deganaanayaa, dee bal shaqana insha Allah meelahan ka raadsanaya. Saciid wuxuu yidhi marka anigu safarkaygii baan iska soo ahaa, 4 beri kadib waan soo baxay, waan imid, gabadhii airportka igaga hor timiday ayadoo faraxsan oo shaxshax ah oo quruxda ka muuqatay, shacniga aad yaabto, dhafarkii iyo balaayadii iska daysay oo dee saas qof dhaqan u eg. Wuxuu yidhi markaasaaban aqal galnayba, marka wixii hore aroos iyo aqalgal lamaba dhihi karaba, dee qof gebigeeduba maqan. Anigii wuxuu yidhi waan khajilsanahay, waan yaxyaxsanahay, ma gabadhii lama hadli karo, walaalkii baan ka xishoonaya, walaalkii gabadhii isma dhaamaan. Anigu wuxuu yidhi ciil de waxaan dareemayay buuri yani weegagii ugu horreeyay cabiid. Markii dambena gebigoodaba faraha baan iskaga qaaday. Wuxuu lamaba hadli jirin xataa assalaamu calaykum xataa ma dhihi jirin, guriga baan dhinac kaga noolaa ayar, sida dad guri isla degan oo roommate camal aan u dhaqmayniiba. Wuxuu dhahay markii dambe gabadhii gabadh fiican bay noqotay oo fiican dee, oo wax walba qabanaysa, oo subaxii kacaysa oo ii samaynaysa shaax oo quraac ii samaynaysa, oodka cusub iiba, odagaaga beer u shiil, dhagdhag bahal qado oo khatar. Wuxuu 12-ka duhurnimo hadda marka la aadimayo qadada, wuxuu yidhi saas iyadoo karinaysa ama karisay baan masaajidka aadaya, masaajidka aan kasoo noqonay cuntada wuxuu yidhi miiskayba saaran tahay oo dhag, waan quraacnaa, waan qadaynaa, meelahaasaan kusoo dalxiisnaa, hoteeladan geeyaa. Muddo marka wuxuu yidhi xaaladii noo fiicnayd bil saas ku noolnahay oon isleeyahay buu yidhi aleelaha go-aan saxan baad qaadatay, markii inaad degdegto ma ahayn, bal markii gabadhan haddaad furi lahayd ka waran. Wuxuu TikTok iyo waxba kuma arkaani, taleefankeeda inuu ku jiray in kale war uma hayo, laakiin live-na ma daawato, live-na kuma arko, mana dhafarto gabadha. Isku mar baa seexanaa, isku mar baan soo toosnaa, qof caadi oo bini aadan saxa u dhaqmaya noqotay, wayba toobad keentayba. Wuxuu yidhi aniga waxaan isay gabadha show wax baan ku furaya ku dhahan bay bal ayd basoo hagaagtay, fiicnaatay, fariida noqotay, maasha Allah. Wuxuu yidhi aan ku faraxsanahay unbaan xilli wuxuu yidhi galaba baxay, fiidkii markaan soo noqday waaba kana walaalkeedoo qolkii fadhiga fadhiya oo halkaasoo kalena wuxuu yidhi iridka meesha laga soo galo agtiisa oo kalena albaabka saas marka loo soo furo meeshu ku laabmaya mathalan ay taala boorso weyn oo soo guurayba oo guriga soo dhex degay. Haye ware ayo hore seediyo seeta ma fiicanta, xaaladda ka hor, caafimaad, khalaas waan salaam. Wuxuu qolkan iska galay, iyadii baa la hadlaan yidhi buuri khayr, maxaa jira walaalka, maxaa guriga kasoo doonay? Walaalkii de waxay tiri ma shaqeeyo bil dhan iyo wax la jiro, shaqa la'aan ahaa. Wiilashii uu la deganaana wuxuu ku yidhi waan baxayaa anigu, Soomaaliyaan aadayaa, bishiina way dhammaatay, kadibna dee hadduuna lacag la bixinaynin lama sii deganaan karo, marka wuu baxayaa, tigidhi waxbaa loo soo jaraya, Xamar buu u socdaayo, dhowrka beri wuu baxaya, tigidhka loo soo jaraya buu inala deganaanaya. Hayaan idhi marka dhib male. Dhowr beri baa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, wiig, 10 beri, wiilkii maba tegayaba. Na hadda soodigilaha walaalkii walaal waxaa loo soo jaraya tigidh, wuu baxayaa.